Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka uu weheliyo maareeyaha Hay-adda Waddooyinka ee Somaliland ayaa kulan lagu falanqeynayay mashruuca wadada Lowyacaddo Fardaha Boorama waxa ay la yeesheen lix shirkadood oo ku tartami doona la talinta mashruucaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha Hay-adda Waddooyinka ee Somaliland, Master Axmed Yuusuf Maxamed, waxaana uu ka warramay ujeeddada kulankani ay u qabteen.
Waxaan halkan dee maanta shirkan ujeeddadiisu tahay in aynu isla eegno ama iska wareysano lixdii kambani ee shortlistka ku soo baxay waddadii ballayneed ee mashruuca Looyacaddo Fardaha iyo Boorame. Ummaddu runtii noo soo kambaniyo badan baa usoo tartamay oo 60 iyo wax ka badan, 60 kambani oo hadda halka shanay fadhido baa shortlist ku yimi. Ujeeddadu waxaan markaa ay tahay inaynu wixii intaa ka dambeeya, finalkii baynu hadda maraynaa, in documentiyadiis iyo pointsyadii iyo qaababkii u dambeeyey ee markaa kambaniga keliya ku guuleysan lahaan ku gaari lahayn wey hadda qorshahan aan wadnaa. Dadka iyo waddada tan halbowlaha ay u tahay qaranka Somaliland iyo guud ahaan Geeska Afrika na waa wax dee la garan karaa, wax dee ciyaara maaha. Waxaan rabnaa marka haddii Ilaha yidhaahdo inaan diyaar u noqono. Kambani kastoo ku guulaystana insha Allah waan la shaqayn doonaa.
Maareeyaha mashruucaasi iyo mas-uuliyiin kale oo ku hadlayey shirkadaha ku tartami doona la talinta mashruucaasi ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta inagu soo dhaweyno shirka falaqeynta isla fahanka proposal documentigii waddadaas. Waana ku faraxsanahay inaan inagu soo dhaweyno wasaaradda lixdii kambaniya u dambeeyey final shortlistka. Sida qorshuhu inoogu caddaa oo maanta balantan 12-ka bisha ahayd, markaan ku heshiino, waddadani waxay kasoo bilaabmi doontaa Lowyacaddo, waxay ku dhammaan doontaa Boorama. Mashruuca magaciisana waxaa la dhahaa Lowyacaddo Fardaha Boorama.
Waxaan u joognaa xaggan annagoo ka mid ah mataqaanaa consultancyga companygan C Tunisie iyo joint venture ICCA Corps d'Afrique oo ah bureau d'étude Djiboutia. Waxaa noo tahay annaka mataqaanaa fursad weyn inaan tan ka qayb galno oo ninkana isbarano xaggan maanta wixii hore lasoo qabtay intaa muddadiina ka shaqeynay doosiyagaasi.
Waddadani waxay noqon doontaa wadda halbowle ah oo maaragtay ururada gobollada galbeedka horumarkooda qayb ka qaadan doonta iyo isku xidhka wadamada jaarkeena ee sida Jabuuti iyo Ethiopia. Waxaan malaynayaa mashruucani, siday aniga la tahay malaha, waa mashruuc u horreeyey ee wasaaraddu u maareyso qaab international, qaar caalamiya, oo ilaa hadda saan arkayo dee u dhacay si wanaagsan oo qurux badan oo lagu faani karo.
Gabagabadii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, Cumar Cabdilaahi Cumar Seyd, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka warramay waddadani faa'iidada ay u yeelan doonto shacbi weynaha Somaliland.
Ugu horeyn waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa kambaniyada shortlistedka noqday ee usoo gudbay phase-kii ugu dambeeyey ee mashruuca dhismaha wadada Lowyacaddo Fardaha Boorama. Kambaniyadaasoo tiradoodu tahay lix kambani, waxaanay ku tartamayaan consultant firm inay noqdaan. Consultantkii maaha constructionkii ugu dambeeya, laakiin waa consultantkii lixdii kambaniya shortlistedka noqday. Halkan baanu maanta isugu yeedhnay. Waxaa shirkanna uu ku saabsan yahay sidii aanu uga doodi lahayn stageka stagekan ku xiga sida loogu gudbayo ama proposalkii wadada lagu dhisay sidii loo niqaashi lahaa. Aad iyo aad baanu runtii idiin soo dhaweynaynaa, waan idinka mahad celinaynaa. Waxaan ku rajo weynahay insha Allahu tiinii kusoo baxdaaba inay tahay kambani awood u leh inuu hawshaa qabto. Hawshaa wadada Fardaha ee Lowyacadda Fardaha iyo Boorama waa wado wadanka runtii wadada Ceerigaabo wadadii kusoo xigtay weeyaan. Aad iyo aad bay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan barnaamijka xisbiga Kulmiye iyo barnaamijka horumarinta qarankaba lafdhabar bay u tahay. Wadadaasoo isku xidhaysa labada gobol ee Salal iyo Awdal iyo Maroodijeexo, iyada laftiisa qayb ay kasoo gelayso. Waxaanu rabnaa insha Allahu hawshaas inay aad iyo aad ay u degdegto processku. Xagga iyaga wasaarad ahaana full committed baanu nahay, wasaaradda gaadiidka iyo hay-adda wadooyinka. Wax alla wixii technicalana diyaar baanu nahay annaga iyo khabiraduba.